Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka. Anigoo Bushra Bashiir Cabdayaal idinla socodsiiyey, wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho ee TV-ga Somali Cable. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxiye Cabdirashiid. Waxaan ku falanqeyn doonaa siday u shaqeeyaan haweenka gobolka Hiiraan iyo qeybta ay ka qaataan dagaalka ka socda Hiiraan. Waa kusoo dhaweynaa marka ugu horeyso.
Waa dhawahay TV-ga Somali Cable. Magacayga waa Farxiye Cabdirashiid Cabdi, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan. Urur haween markii la dhahana waa dareemi kartaa baaxadda iyo awoodda iyo shaqada. Anaga waxaa nahay civil society, bulshada rayidka, iyo waxaa la shaqeynaa waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Waxaa qayb ka nahay dowlad dhiska, maamulka gobolka iyo systemka dowligeena waa la shaqeynaa, ayagana way nala shaqeeyaan. Hay'adaha ka shaqeeya gobolka iyo wada shaqeynaa naga dhexeyso, taas oo ay inta ugu badan hay'adaha iyo waxay ka shaqeeyaan arrimaha haweenka, inta focustiga ah iskala shaqeynaa. Marka waa ku dhawahay TV-giina.
Maasha Allah, anagana kusoo dhaweyneynaa. Waxaa sheegtay in aad arrimaha bulshada iyo amniga iyo nabadda aad ka shaqeysaan. Ururkaaga yaa fangareeya ama yaa taakuleeya?
Ururka horta urur markii la dhahaa waxaa waaye dad bulsho fikir isku darsaday. Ururka haweenkana wuu soo jiray, weligiis buu shaqeynayay, hadba heer uu soo marayay. Fan gooni horta ku baxa ururka haweenka ma jiro, iyo miisaaniyad ama dowladda federaalka ama dowladda stateka Hirshabeelle naga soo gaara ma jiro. Inta ugu badan isku tashi iyo wax wada qabsi naga dhexeeya waayo. Hay'ado way jiraan naga caawiya sida tacadiyada haweenka ku dhaco kalo, wacyigelinta sida gudniinka haweenka gabdhaha loo geysanayo, waxyaalahaas hay'adaha iyo wasaaradaha iskala shaqeyna way jirtaa. Laakiin fan oo hadda uu ururka haweenka ku socdo oo la qaado oo soo galo iyo miisaaniyad meel u taalo ma laha.
Waa gartay. Hirshabeelle ama Hiiraan waad haweenkooda maamusho, waa meesha ugu badan ee dagaalka ka socdo iyo dowlad dhiskaba. Haweenka door intee la eg ka qaataan in dowlad laga dhiso Hiiraan?
Haweenka markii la dhahaa dagaalka ama dowlad dhis, horta waa dareemi kartaa in haweenka reer Hiiraan waxay ku asteysan yihiin halgan iyo hiil iyo garab istaag, marnaba aan geed looga gabanin. Dagaalkii dhacay ama muddada 3da sano iyo dheeraadka qaatayna waxaa lafdhabar u ahaa oo la dhihi karaa in kaalin mug lehay qaateen haweenka gobolka Hiiraan. Gabdha qaarkood way ku dhinteen, kuwana way ku dhaawacmeen, kuwana hantidii ay lahaayeen ay ku baxsheen in laga gun gaaro oo cadowga laga sifeeyo. Adduunka ama caalamka ama dowladda Soomaaliya ama stateka waxyaalaha mar walba ay qiraan waxay tahay dagaalka aan marnaba geed loogu soo gabanin oo dadka reer Hiiraan caan ku yihiin oo ina soo jireynahay in Hiiraan Shabaab lala dagaalo oo dadka iyo deegaanka dadka jooga ay midoobaan. Wax maanta iyo shalay soo bilowday maahan. 2013 galbeedka gobolka Hiiraan dagaalaa ka dhacay, lagula dagaalaya cadowga, deegaamada loogu xuray Bakool iyo Hiiraan ay galbeedkeeda xur ay ku tahay, ilaa haddana difaac lagu jiro. Inta ugu badanna waxaa ka qayb qaadanaya haween. Dagaalkii bariga Hiiraan ka socday ee ka bilowday Matabaan, markii dambena Aadan iyo Waal tagay, waxaa guulaha waaweyn oo la gaaray ragga garabka taagnaa waxay ahaayeen gabdho, ayaga qaarkood diyaar u ahaa inay xabadda ridaan, kuwana ay ridaayeen. Waxaa dareemi karta hooyo biyo wado, mid dhaawaca qaadayso. Dhaawacyada marka la keeno lagama xareynin, waa la dabiibay waana la garab taagnay. Ilaa haddana haweenka reer Hiiraan waxay diyaar u yihiin ilaa geyiga Soomaaliyeed nabad ka noqdo, khawaarij lala dagaalo, laga xoreeyo, inay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan ayna naf iyo maal ku bixiyaan.
Waa gartay. Marka laga soo tago dowlad dhiska, haweenka Hiiraan iyo kuwa Hiirshabeelle xiriir noocee ka dhexey? Waa sidee wada shaqeyntooda?
Haweenka xiriir weynaa naga dhexeeya, sababta maxaa yeelay annaga wasaaradda haweenka dowladda Hirshabelle la shaqeynaan, hoos tagnaa. Dowladdana haweenkana waa sidaa kuu sheegay, annaga waxbarashada ka shaqeynaa, caafimaadka ka shaqeynaa, cadaaladda ka shaqeynaa, sida garsoorka in loo cadaalad tago saldhigyada maxkamadaha, garsoor iyo cadaalad dhab la helo, in gabadha ay ku dhiirato inay maxkamadda tagto, ay dacweysato qofkii dembiga ka galay, ayada in la dacweysto, ay kalsooni ku qabto garsoorkeeda. Waxaas dhan wasaaradaha ka shaqeeya, wasaaradaha ka shaqeeyana wasaaradda dowladda Hirshabelle waaye. Ayagana way nala shaqeeyaan, annagana waa la shaqeynaa. Wada shaqeyntana waxaa waaye mid aada u ballaaran oo aada u weyn, sababta annaga maamulka gobolka Hiiraan aan la shaqeynaa, maamulkana dadkiina keenay oo na magacaabay oo dowladda keenayna waa stateka dowladda Hirshabelle. Marka wada shaqeynta maamulka gobolka iyo kan dowladda oo stateka Hirshabelle aada u wanaagsan yahay.
Hirshabelle marka la dhaho waxay ka kooban tahay laba gobol, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sidee ula shaqeysaan haweenka Shabeellaha Dhexe oo idinka fog oo caasimadda Hirshabelle u taho magaalada Jowhar joogaan?
Labada gobol ee Hirshabelle linkiga iyo xiriirka ka dhexeeya waa wasaaradda isku xirto. Waxaa jira brograamyo labada gobol ka dhexeeyo, tareedino ka dhexeeyaa jiro, shirar ka dhexeeyaa jiro. Waxaa dhici karta in sideedka degmo aan laga keeno haweenka, afar Shabeellada Dhexe, afar Hiiraan, ka dambena training loogu qabto ama dowladda caasimadda dowladda Hirshabelle Jowhar ama federaalka, sida hay'adaha UN-ka, wasaaradda haweenka ee federaalka. Marka linkigaasaa naga dhexeeya, ururkana labadeena dhinac waa isla shaqeynaa mar walbana, sanad ama 6dii bilood miitinaa dhaca ee sida ogtahay wasaaradaha keeno, hadday noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, hadday noqoto xafiiska madaxweynaha, shirar waaweynaa dhaco, dowlad dhiska iyo tababaro iyo wacyigelin lagu qaato. Marka haweenka Shabeellada Dhexe iyo haweenka Hiiraan waxaa waaye dad xuduud wada dego. Aadan Yabaal iyo Moqokori, Jalalaqsi iyo Ceel Baraf waa laba degmo oo diris ah. Labadaas marka haweenkoodana mar walba inay isla falgalaan, la isla shaqeeyo, waxay ku imaadaa dowlad dhiska iyo hanaanka dowliga ah. Madaxda ama maamulka deegaamadaasna haweenka aad ay ula shaqeeyaan, sababta maxaa yeelay degmo kasta waxay leedahay gudoomiye degmo, gudoomiye dhalinyaro iyo gudoomiye urur haween. Marka degmo kasta marka degmada deriska la yahay ama xuduudka la wadaago way isla shaqeeyaan. Sida ognahayna wadanka xuduudo deris oo soo jireen aa jiro, dhaqan asaliya ka dhexeeya dadkan, xiriir wada dhalasho iyo qaraabanimaa ka dhexeyso. Marka wada shaqeyntooda aad ay u qurux badan tahay.
Farxiyo, mararka qaar waxaa dhaco khilaaf ah Hiiraan State in gobolka Hiiraan la baxaan. Khilaafkaas haweenka soo u saameeyaa?
Walaahi mar horta markuu imaado khilaaf siyaasi ah, saameynta way imaadeysaa, sababta buuqa imaadayo haweenka naftirkooda mabda'a kuwa la dhaco oo qaato, kuwana way kasoo horjeestaan. Marka Hiiraan State-na waa dhowr kacsi ama siyaasi ama qof markuu caroodo uu la soo baxaayo. Dadka reer Hiiraanna way fahmeen, sababta maxaa yeelay dhowr qof waa isku soo sharaxday, ayagana meelihii u dambeeyeen iyo meelihii ay ka baxeen waa la ogyahay. Midna wuu kuu sheegayaa, sideedaba dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. In wadama gobolada dhexe dowlad xoog badan oo Sunna Wal Jamaaca la dhahay ka dhisneed, markii dambena Galmudug hadda gacanta ku dhigtay oo hayso. Dowladdaas markay haysay amniga ka jiray, wax Shabaab la dhahay iyo wax kama jirin, laakiin hay'adihii iyo systemka dowliga kama shaqeynaynin meesha. Marka gobolka Hiiraan warqadda ugu yara akoonka lagu furto dowladda hoosaa laga qaataa Hirshabeelle. Saldhigga loo dacwoodo Hirshabeelle iskale oo xukunto maamusho. Maamulka gobolka iyo hay'adaha waaweyn ee ama UN-ka ama hay'adaha kale ee deeq bixiyaasha ah ama wasaaraddeena federaalka, waxyaalaha ay la xiriirtay la shaqeynaysa waa maamulka. Hal qof oo iska xanaaqsan oo inta meel iska galo dowlad sheeganayana waxaa waaye Dib u dhaca gobolka ku dhacay, burburka iyo khasaaraha ay qayb ka tahay. Wax hadda saas usii ballaaran oo ka jirana male. Muddooyinkan dambena way soo afjarmeen. Maamulka gobolka asigaa gacanta ku hayo awoodda gobolka, ciidamadii amniga joogo. Saa ka war haysa maalmaha waxaa waaye xaalado amniga ka jira magaalada, maadaama furmihii difaacii dib loogu soo baxay, xaaladihii duruufo jiro, dadkii dhammaan magaalada imaadeen, nin walbana qori wato. Marka cadowgii iyo kii dadka u xiga la kala garan waaye. Xaaladda amniga magaalada ka jirtay, afarta ciidan ee dowladda ay leedahay oo maamulka gobolka iyo maamulka degmada ay hogaaminayaan, howlgallo ballaarana la qaaday. Kulley waa ka war haysiin xaaladda amniga magaaladana 100% waa alxamdulilah. Maamulkana waxay diyaar u yihiin mar walba inay la shaqeeyaan bulshadooda. Waxyaalaha inta ugu badan ee maamulka nagala shaqeeyaan waa in doorka haweenka la muujiyo, waa in haweenka la support gareeyo, waa in ganacsiyada haweenka lagala shaqeeyo. Waxaa ognahay in haweenkeena inta ugu badan ayagaa reerka dhaqaalaha nolosha ay gacanta ku hayo. Kabaa la siiyaa ama hay'ado ay bixiyaan ama bangiyada ay bixiyaan, bangiyada iyo hay'adaha lacagaha ay bixiyaan maamulkay soo maraan ayagaa. Marka bulshada kii daran ee la dhihi kara kabkaasa ka faa'iideysta lagu caawiyaa. Marka waxaa dhihi lahayd maamulka gobolka wuxuu diyaar u yahay wada shaqeynta haweenka iyo horumarka. Annagana waxaa diyaar u nahay inaan maamulkeena la shaqeyno. Hiiraan State wax la dhahanay ma jiraan.
Waa garta. Isla waxaa ku guda jirnaahay haweenka Hirshabeelle guud ahaan. Dagaalo waaweynaa dhacay oo Hirshabeelle gudaheeda ka dhacay, Hiiraanna ka dhacay si gaara gobolka. Si isku abaabulaan haweenka labada qeybood ee labada gobol kala joogaan, sida iskaga warqabaan dagaalkaas u wada wajahaan?
Labada gobol horta markuu dagaalka dhacayay, gobol walba dhibka dhinaciisa uu ka haystay. Haddii ay gurmad jirtana, inta ugu badan waxaa jirtay safar dhan oo dhulka lagu maray 21 habeen, madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo ku maray Cadale intii laga bilaabay tan Hiiraan lagu tagay. Haweenka qeybay ka ahayn labada gobolba, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Markii laysu gudbi karo oo ay saamaxdo in qofkan qofka kale uu caawiyo, waa la is caawiyaa. Laakiin annaga marnaba taageerada ciidanka ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka deegaanka ee annaga naga soo baxay, bulshada ka imaaday, ee wiilasheena ee walaalaheena ah ee aan mar walba garab ka dhiganayni, marnaba kama gaabanin in la garab istaago. Sababta nabadda qof walbay dan u tahay. Shabaabna inuu dhaafo haweenkana dhaafi ma, raggana dhaafi ma, isku wada mid u wada xukumanahay kulligeen. In marka layska xoreeyo oo la garab istaago ciidanka oo lala shaqeeyo oo hiligoo la bixiyo way diyaar u ahayn, wayna fiicneed, wayna jirtay. Midna waxaa jirtay markii la dhahaa ciidan ama horta ciidan haween la'aan keligood duulaan tegi kara ma lahan. Sababta haweenka waqtiga Rasuulka sal alay wasalam dagaaladii Yuhuudda gaalada lagu qaaday, lafdhabar waxaa u ahay haweenka. Waxyaalaha ay sameyn jireen ama burkii ama wax walba, anagana sidii diyaar ugula ahayn aana kala shaqeynaynin. Sababta maxaa yeelay mabda'a annaga Shabaab ka aaminsanahay ilaa geyiga Soomaaliyeed hal meel oo taaka ka yar oo joogo, waxaa aaminsanahay in hurdo iyo raaxo aysan ka jirin gobolka, oo nabadda ay ku xiran tahay adduunka Soomaaliya meel kasta oo Shabaab jooga ilaa laga cirib tiro. Hadda waxaa ujeednay guulo isdaba jooga laga gaarayo, sida ay tahay Sabiib iyo Caanoole dagaalkii ay kusoo qaadeen Ceeldheer. Hadda ay kusoo qaadeen Ceeldheer, waxaa ka horeysay dagaal kale oo lagu soo qaaday Shabeellada Dhexe. Kulli waa loogu guuleystay. Marka niman naftood haligayaal oo inay qarax iyo cabsigelin iyo qalqal dadku ku abuuraan rabaan, waxay soo kordhinayaan male. Waxyaalaha nasiib darrada waxay ahayd in Bariire ay ka dhacdo, sida xoolo in qof katiinad lagu xiro, geed lagu taago, baaldi loo dhigo.
Haddana la wadi waayo, la qaadi waayo, laga cararo, waxay tusaysaa horta inaysan dadka dad diin u socda ay ahayn. Midda labaad, in aysan aqligooda aysan caafimaad qabin oo ayaga xitaa in la badbaadiyo u baahan yihiin. Sababto qof dhan aa rabtid inuu kuu dagaalamo oo guul kuu keeno oo la katiinadaynayo, adduunka meel ay ka dhacday ma lahan. Marka waxaa dhahayaa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka dadka deegaanka, hambalyo iyo bogaadina u dirayaa, iyo waxaa ugu hambalyeynayaa dagaalka ugu dambeeyay ee ka dhacay Ceel Dheer, sidii loogu laayay, sidii loogu guuleystay, dadka deegaankana iskaga difaaceen iyo ciidanka xoogga dalka. Midna waa kuu sheegaya, Ceel Dheer markuu dagaalka ka socday, taliyihii booliiska dowladda Hirshabelle gurmud ugu tegay. Taas waxay ku tusinaysaa in marnaba Galmudug waa Hirshabelle waa aysan jirin oo dagaalka saf ballaaran naga yahay, ayna naga go-an tahay siiba qoyska ama qabiilka degan goboladan inay ka go-an tahay inay dhulkooda Shabaab ka xoreeyaan. Sababta annaga dhul barwaaqo leh oo bad iyo webi lahaa haysanaa, alxamdulilah, Ilaahay na siiyey, Ilaah nagu makaniyey. Marka nin ama diyaarad lagu keenay ama dhuumaaleysi lagu keenay oo hooyadii dhasho soo barbaariso u baahi qabtay laga soo xaday in uu guul keenaynin. Maalmaha soo socdan insha Allah waxaan rajeynaya in gobolka Hiiraan xaaladii amniga iyo gacanta kusoo laabato, in deegaamadii dib loo qabto, abaabulkeedana meel fiican uu maraayo. Annagana waxaa waaye garabkooda nahay, inaan la shaqeyno, garab istaagnana diyaar u nahay.
Waa gartay. Ka Farxiyo ahaan, marka haweenka laga soo tago, door halkee ayaa ka qaadata dagaalka socdo?
Wallaahi doorkaa ka qaatay qof waxaa waaye mugta qofka nafsadiisa markuu bixiyo wax dambe u dambeeya inaysan jirin. Sababta aniga meel aanan weligay tegin dagaalada tagay, imagine aanan ani iska dhaafay, aabbahay iyo awowgay uusan weligiis tegin aan tagay. Aadaan ugu xumahay dad badan oo saaxiibe oo qaali oo qiimo leh inay ku shiideen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Ayagana waxaa dhahaya inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dad badan oo han fog ka leh qarannimada Soomaaliyeed inay jirtana inaan meeshaas isla joognay, isla soo shaqeynay, isgarab taagnayn, furmaha aan wada joognay, meel aanan guri lahayn, musqul laga galaan lahayn, geed eh maalintii qorax, habeenkii qabow eh, cimiladana dhulka way kala duwan tahay, habo kala nooc waayo. Marka aad ugu faraxsanahay, weliba waxaa dareemayay farxad aan hadda in imagine. Sababta waxa ii muuqda waxay ahayd in uu gobolkayga xoroobo, inay dadkayga maskaxda iyo jismiga ay ka xoroobaan, in nin la keenay oo waalidkii laga soo xaday oo si qaab daran dhuumaaleysi lagu keenay iyo nin diyaar u inuu dhulkiisa u dhinto inaysan isla meel la gelaynin. Marka waa ku raaxaystaa inaan furmaha taga, aadaan u jeclahay.
Waxyaabaha ugu saameynta badan ee qalbigaaga ka go'in waa la soo kulantay waqtiyadii ay joogtay furimaha?
Waxyaalaha aada iigu waxaa kamid ah in dadka reer Hiiraan ay ka go-an tahay inay dagaalamaan. Imagine aysan xitaa ku fikireynin, moogtahay ciidanka tababaraa la siiyaa, maskaxda iyo aqoontaa loo dhisaa, laakiin qofka maxaa isleyda qorigoo soo qaatay ninkan lala dagaalamayana dowlado iyo dad khubraa soo tababara, moogtahay xataa dadka inaysan sugin in miina baar la diro oo wadada safe laga dhigo ka dambe lagu tago, oo ayaga ay rabaan inay lugahooda miina baar ku noqdaan. Marka waxyaalahaas weliba markaa soo xasuusto, maaragtay maalin maalmaha ka mid eh dagaalaa dhacay. Dagaalka markuu dhacay dad dhana intay baxeen, waa riskiga moogtahay, khataraha cajiibka, miina baar ma lahan, ma sugin oo dadka shaqada ku lahaayay ayagaa iska baxay, qaarkood lugahooda miinada ku baareen la kacday. Marka waxyaalaha aada ii danqiyo ay kamid tahay. Marna waxaa waaye waxaa dareemaa oo dhiirigelinaa ka qaada oo ninkaas wuxuu uu u dhintay oo hadafkiisa ahay in la guuleysto. Guushana way dhowdahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.
Marka intaas laga soo tago, Farxiyo, waxaa dib dhac u imaada dagaalkii socday oo saa wareysiga qeybihiisa hore ku sheegtay furimaha waa laga soo baxay. Maxaa sababa is leedahay? Maxaa ka aaminsantaha arrinkaa, maadaama halgamayaashii furimaha taga aad ka mid ahayd?
Horta dagaalka in dib looga baxa waxyaalo badanaa jiray. Waxyaalaha jirani waxay u baahan yihiin research sax ah iyo cilmi baaris dhab in la helo. Horta dadka lala dagaalamayo waa dad qaraxyo iyo waxyaalo wato, qorshahoodana uu yahay in fikirkooda habeen iyo maalin waxay usoo jeedaan sidii annaga noo laayin lahaayeen ay dalka u qabsan lahaayeen. Gaabaa ku imaaday, gaabka ku imaaday xagga dowladda. Dowladda waxay la taagneed ciidankii. Waxaa ognahay dowladdeena Soomaaliya maalinkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka qabtay ilaa iyo xilligan inuu dagaal socdo. Focustiga dagaalkii la saaray ciidan u baahan yahay, moogtahay dowladda inay mar walba step step loo sameeyo. Dadka deegaankana way daaleen, dagaalka uu ku daba dheeraaday, xilliyo abaaraa la galay oo dadka reer miyiga, dadka inta ugu badan dagaalamayay dad maxaa isle reer miyi waaye, xoola u joogo, ilma u joogo, abaaraa dhacday, duruufaa dhacay, waxyaalo badan way imaadeen. Dagaalka naftirkiisa waa la siyaasadeeyey. Waxaa ognahay markii tuulo ama deegaan yar la qabsadaba madaxdii dalka hore soo martay inay Facebook kusoo qoraan ay dhahaan aada ugu xunahay tuulo hebel in laga baxa, in dagaalka la barabagaamo, in waxyaalo aan jirin, in dowladda naftirkeeda conflict siyaasadeed lagu dhex abuuray, buuq kale la furay, in dadka deegaanka la dhex galo oo waxyaalo kale iyo fikiro kale iyo waxyaalo kale oo qabiil ah. Midna waa kuu sheega, qabiilka wuxuu la dagaali karayaa qabiil, laakiin qabiil dowlad lama dagaali karo. Dadka inta ugu badan dagaalamayana waxay ahaayeen dad qabiil ah oo daalay, wiilal badan, dad badan oo qiimo leh ay ka dhinteen, kuna dhabar adeegayay conflictiga siyaasadeed iyo daalka faraha badan iyo juhdiga. Markii dambena dagaalka wuxuu laga baxay Shabeellada Dhexe qaybo badan markii la qabsaday. Marka waxay noqotay in maalin walba la dhahaa degme hebelaa la qabsaday, tuulo hebelaa la qabsaday. Shabaabka xitaa naftirkooda social media inay aada u isticmaaleen oo barabagaanka oo batay oo dadka qalqal lagu abuuray, fulaalise ay dhacday oo laga dhigo shabaabka inuu meeshan kula joogo. Waxyaalahaasaa dhacay. Wixii dhacayna waxaa waaye research in laga sameeyo, in dagaalka si dhab ah oo qalbi furan loo galo, in dowladda naftirkeeda ay tilaabo xoogan ay qaadato, maamulka gobolka iyo dowladda state-kana waxay diyaar u ahayd, ay ka go'need in la dagaalamo, in cadow laga xoreeyo. Sababtana culeysyadii dowladda dhexe ka imaaday, conflictiga siyaasadeed iyo dowladda iyo mucaaradka ay sameeyeen, waxyaalaha marka qaladaadka ah marnaba amniga dalka ama dagaalka cadowga khawaarijta in campaign lagu galo qalad waaye. Waxyaalaha aad uga soo horjeeda waxaa kamid ah nin rabo madaxweynaha dalka inuu noqdo ama ra'iisul wasaaraha dalka inuu noqdo in uu soo qoro Aadan Yabaalaa la qabsaday, Ceel Barafaa la qabsaday, Masaajid Cali Guduudaa la qabsaday, Maxaasaa la qabsaday, Muquriyaa la qabsaday, inuu soo qoro ceeb ku ah. Annaga waxaan u baahannahay ninka dalka raba inuu hogaamiyo, ninka hadda hayo in la garab istaago, lala dagaalamo, in dalka la xoreeyo si asiga beri dal nabad ah uu madaxweynuhu u noqdo. Ma ahan marka in aan madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in aan ku support garaynayn ama ku dhehayno. Waxaa rabnaa dadka inta ugu badan wax soo qorayay, waxyaalaha nasiib darrada eh waxaa kamid ah dadka inta ugu badan soo qoraya gobolladii ay kasoo jeedaan, hemi siyaasadeedna way naga leeyihiin. Annaga ninkii na garab istaago oo maanta Shabaab nala qabto oo nala dilo oo Dalka nagala xoreeyo oo gobolka nabad nagala dhigo. Ninkaas haddii cod noqotona codkaan ku taageeraynaa, haddii si kale doorasho kale la galana asigaa ku taageeraynaa. Waxaan u baahanahay marka dagaal midaysan oo saf ballaaran in la galo. Saraakiisha, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu waqti gelinayay in Shabaab lagala dagaal, naftirkiisa difaaca qayb ka ahay. Waxyaalihii dhacayna cashir ay noqonayaan, dibaa la iskugu laabanayaa, waa la iswareysan doonaa, xisaab ay imaadi doonto in mar labaad abaabul la bilaabo. Stateka Hirshabeelle labada gobolna inta dhiman la xumbureeyo insha Allah hadduu leeyahay. Abaabulkana meel fiican uu maraya hadda. Waxaan ognahay in Cadale iyo Wargaadhi ciidan badan uu dhooban yahay, tiknikada taalo, dad ganacsade ah iyo dad diyaar u ah fikirka Shabaabka kasoo horjeedo ay diyaar u yihiin in deegaamada la qabto. Meel fiican ay mareysa. Waxyaalaha kalena in maalin walbana social media lasoo dhigo xaaladda dagaalka, processka meeshuu maraayo, waxyaalahaas qalad waayo. Marka in dadka loo sheegana waxyaalaha si ballaaran oo waadix loo qeex waxaa ka qurux badan in dagaal midaysan oo saf ballaaran la qaado insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Bilahan soo socdana waxaan rajaynaynaa deegaamada quruxda badnaa, barwaaqada ahaa oo sida ogaanta loo dhisay oo dib habeyn lagu sameeyey, xarumihii caafimaadka lahay, waxbarashada lahay, dadkii waxbaranayay in guryahooda ay si nabadgelyo ah dib loogu celiyo.
Gabagabada barnaamijkan kusii shaqeynaa, Farxi, haddaa jaanis kuu siiyo guud ahaan bulshada, si gaara bulshada reer Hiiraan, maxaa fariina u diri lahayd ka Farxi ahaan?
Bulshada reer Hiiraan, horta reer Hiiraan marka la dhahayo dad taariikh bal weyn mug iyo miisaan ku leh, gundhigna u ah dowladihii dalka soo maray ee ugu horeysay, dowladdii ugu horeysay oo dalka Soomaaliyeed ee yeelata, dadkii dhisay horta kasoo jeeda Hiiraan. Marka in dadka reer Hiiraan isgarab istaagaan, dowladnimada iskala shaqeeyaan, xaaladaha gobolka uu maraayana aanan maalin walba nin siyaasi ah fikir asi xataa laga yaabo in meelo kale loogu soo dhiibay inuusan gobolka la tegin, uusan dadku ku horkacsanin, ganacsiga iyo horumarka magaaladana uusan curyaaminin. Waxaa rabnaa inay ka foojignaadaan, ay ka fikiraan masaaliixdooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda. Dadka ka shaqeynaya inay support gareeyaan oo ay garab istaagaan. Magaalada Beledweyne waxaa ka jira xarumo caafimaad oo free ah. Isbitaalka weynaa kamid ah, MCH aa kamid ah, waxaa kamid ah iskuulo waxbarasho oo dowladda stateka iyo tan federaalka ay iska kaashadeen. Marka qofka maanta caafimaad haysto oo lacag la'aan ah, waxbarasho lacag la'aan haysto, waxaa dhihi karaa waxa dhiman way helayaan. Wadooyinkiyaa la dhisayaa, laamiyadiyaa socdo, waxaa kaloo dhimanna way imaadayaan. Halahaasna iskama imaadine, dowladnimada haysanay ku imaadeen. In la horumariyo waxbarashadii gobolka iyo caafimaadka. Maamulka heer gobol iyo heer degmana waxaa ka go'an in ay door weyn siiyaan ilaa tuulo ilaa iyo degmo in waxbarasho ay gaarto. Ayagana ugu mahadcelineynaa. Sida ognahay waxyaalo badan oo waxbarasho ay nagala soo shaqeeyeen, iskuulo badanayna ay naga caawiyeen, ay nagala shaqeeyeen, oo qaarkood gabagaba maraya dhismooyinkooda. Ilmo shalay geed hoostiisa wax ku baranaya ama jiingad wax ku baranaya in maanta guri dhagax loo dhiso wuxuu ku imaaday codsigii maamulka iyo heer degmo iyo heer gobol oo iskaashanayo. In marka hantida aan haysano waa dowladnimadeena in aan adkaysano oo ku samirno, ayadaa beri insha Allah micno yeelan doonto, ayadaa waxtar yeelan doonto.
Magaalada Muqdisho ee quruxda badan xilli waxay soo martay burbur iyo duruufo badan ay jiraan, dadka reer Muqdishona way sabreen. Marka Ilaahi wuxuu dhahay: "Inna Allaha macal saabiriin", micigayga oo kuu sabro. Reer Beledweyne inay sabraan, dowladooda iyo deegaankooda iyo maamulkooda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ay ka shaqeeyaan, iskaashi bulshana la sameeyo.
Aad kaaga mahadcelinina, Farxiyo, sida qurux badana barnaamijka casuumaadiisa noogala qayb qaadatay, xog badan iyo dhiirigelin badan oo haweenkan u tabisay. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta ku kulmi doono toddobaadkan kiis xiga, annagoo isku duuba nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.